Saaxiibka Baran, Wabar ama Amiir, ayaa isaga oo magaalada dhex mushaaxaya maqlay ganacsade wiilkiisii warsanaya, "Immisa saaxiib ayaad leedahay?" Wiilkii: 40 saaxiib. Aabbihii: Aniga oo da'dan jira, kaliya waxa aan leeyahay saaxiib iyo saaxiib baran. Wabarkii oo maqlay hadalka ganacsadahaas ayaa weydiiyay maamuusleydii ku xeernayd, "Ma garanaysaan waxa uu uga jeedo saaxiibka baran?" Waxa ay ku yiraahdeen, "Saaxiibka garanay, se saaxiibka baran ma aanan garan." Wasiirkii ayaa yidhi, "Laga yaabaa inuu ganacsadahaasi wiilkiisii haasaawinayay ama la kaftamayay." Wabarkii: May, ii keena ganacsadaha aan weydiiyee. Markii ganacsadihii loo keenay ayuu wabarkii weydiiyay, "Ma ii sheegi kartaa waxa ay yihiin saaxiibka iyo saaxiibka baran?" Ganacsadihii: Waa hagaag mudane, se qodobkaas kuuma sharxi karo ee waan ku tusayaa. Wabarkii: Sidee ayaad ii tusi? Ganacsadihii: Ninka warfaafiyaha ah u yeer oo waxa aad fartaa in dadka oo dhan uu gaarsiiyo in maalinka Jimcaha aad aniga unuunka ii dheeraynayso ama kurka i jarayso. Wabarkii oo yaaban: Yaah? Ganacsadihii: Sidaas aan kuu sheegay mudane yeel, markaas ayaad kala garanaysaa saaxiibka iyo indho saaxiiblaha ah. Maalinkii Jimcaha ayuu ninkii warfidiyeenka ahaa dadkii u dhawaaqay isagoo ogeysiinaya dilka ganacsadihii hebel oo dembi weyn ku dhacay. Dadkii way isu soo xoomeen, wabarkiina wuu soo joogsaday. Ganacsadihiina waxa uu sugayay fulinta xukunka. Nin ayaa dadkii ka soo dhex baxay oo isa soo hortaagay wabarkii oo ku yidhi, "Mudane, diyaar ayaan u ahay inaan bixiyo wax kasta oo aad ku cafiyeyso ganacsadahan dembiga galay." Wabarkii: Suuragal ma aha oo dembigiisu aad ayuu u weyn yahay. Ninkii: Hantidayda kala bar ayaan ka tanaasulayaa wabarow. Wabarkii: Xataa hantidaada oo dhammi kuma filna. Ninkii intii uu ganacsadihii jaleecay ayuu ku yidhi, "Ma aragtaa walaalkayow, hantidaydii oo dhan inaan kugu furto ayaan damcay oo waan ka tanaasulay, se wabarku wuu iga diiday, ee ma oofiyey saaxiibtinimadeennii?" Ganacsadihii: Si dhammaystiran saaxiib. Ninkii wuu iska tagay markaa. Waxaa yeeray dhawaaq muujinaya in dilkii ganacsaduhu uu soo dhowaaday. Markaasuu yimi nin ordaya oo uu wabarkii isa soo hortaagay, uuna ku yidhi, "Ma waxa aad doonaysaa inaad ninkan disho? Isagu waa beri ee aniga ayaa dembiile ah." Dhankii dadka inta uu u jeestay ayuu cod dheer ku yidhi, "Wardadow, ganacsaduhu waa beri ee aniga ayaa dembiile ah, aniga ayaa falkan xun ku kacay oo mudan in la ciqaabo." Wabarkii: Waa hagaag, kaalintii ganacsadaha ayaa lagu gelinayaa oo adiga ayaa lagu dilayaa. Ninkii: I dila, aniga ayaa dembiile ah. Askartii ayaa kaxeeyey oo bartii dilka joojiyey, xadhigna ku tigtigay. Markaasuu weydiiyey wabarkii, "Maad ka laabatid hadalkii kaa soo yeeray?" Ninkii: May mudane, war adiguna orod oo walaal aad ubadkaagii iyo ehelkaagii. Markaas ayuu ganacsadihii eegay wabarkii oo uu ku yidhi, "Ma aragtaa kala duwanaanshaha u dhexeeya saaxiibka iyo saaxiibka baran? Ka kugu furta naftiisa waa saaxiib, ka kugu furta hantidiisuna waa saaxiib badh ah oo baran." Casharka koowaad, sheekada sida ka muuqata xoogaa ku talax tag ah ayaa ku jira. Qofka aad hantidiisa kala qaalisnaanta waa saaxiib dhab ah ee ku dheg oo ku hay midigta. Waa dadka wiidhwiidhka ah ee aan dhayalka lagu helin. In badanina adduunkaba kama joogto oo waa nuqulo mar la arag ah. Haddii halbeegga saaxiibtinimadu aynu ka dhigano inuu noqdo mid naftiisa ku huraya, waxa inagala gudboon in aynan saaxiibba raadsan oo inaga lafteena ayaaba marka halbeeggaas la ina saaro aan saaxiibo dhab ah oo shardigaas buuxinaya ahayn. Casharka labaad, marka aynu ka dhigano halbeegga kamakacdada u ah qiyaasta saaxiibtinimada in uu si dhab ah daraaddeena ugu dhinto saaxiibku, ma nihin saaxiibo ee waxa aynu nahay dagaalyahanno. Maxay mahuraanka u tahay in nolosheennu ay ka mudnaato nolosha dadka kale? Huritaanka iyo sadaqayntu waa arrin maamuusan, balse waxaa milgaha maamuusleyda ka mid ah in aynan beerdarayn oo aynan hurin kuwa aynu jecelnahay keliya si aynu inagu u noolaano. Qofka farxaddaada ay farxad gelisaa waa saaxiibka, qofka murugtaada ay ka murugaysiisaa waa saaxiibka, qofka kaalmo iyo gacan taageero kuu fidiyaa waa saaxiibka. Ha ka doondoonin inta mahuraanka ah wax ka badan. Dadku ma aha askar aad adigu leedahay, noloshuna ma aha goob shadranji ama jees oo aad ka tahay boqor. Dadka oo dhammina ay mahuraan tahay in ay adiga daraaddaada u dhintaan. Ha u arkin saaxiibadaa inay yihiin sidii xaawo ay tahay inaad gubto si aad adigu ugu diirsato. Falal yaryar oo aan sidaas u sii ridnayn ayaynu aadame ahaan jeclaysanaa oo aynu isku soo dhawaysanaaye. Casharka saddexaad, saaxiibtinimadii ugu weyneyd ee meerahan dhulka soo martay waxay ahayd tii Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee iyo Abuubakar. Abuubakar waxa uu saaxiibtinimadaasi ugu laab xaadhnaa sida ugu mudan ee loo uursamaado.
Muxamedna, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu u qadarin jiray sida ugu mudan ee wax loo maamuuso. Markii ay Qurayshi u timi Abuubakar ee ay u sheegeen inuu saaxiibkii Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sheeganayo in habeennimadkii la dheelmiyey oo Baytulmaqdis la geeyey gelin horaadkii habeenka, waxa uu ugu warceliyey: "Xataa haddii uu ii sheego in samada loo dheelmiyey, waan ka rumaysan lahaa." Nebiga ma aanu odhan ninkaas Abuubakar saaxiibkay ma aha maadaama aanu u dhimanin daraadday, ee isla markaaba waxa uu ku naaneysay Sadiiq ama rungal. Markii uu Abuubakar nebiga u dhiibay koobka caanaha ah, isaga oo beri dambe ka sheekaynaya Abuubakar laftiisu ayuu yidhi: "Nebiga ayaa caanihii dhammay ilaa aan anigu ka cokonaaday ama aan dhergay." Nebiga markaas Abuubakar ayuu niyadda u dejinayay oo uu ku lahaa: "Abuubakarow, sidee ayay kula yihiin laba uu Ilaahay saddexeeyaa?" Waa taa saaxiibtinimada dhabta ahi, waa siismo iyo qaadasho la isweydaarsado. Waa sababta uu nebigu mar walba uu u baahdo uu garabkiisa ugu helayay, Abuubakarna markasta uu nebigu u tabo uu dhinaciisa uga helayay. Sidaa awgeed dabeeci doqoni garatay ah ayay ahayd markii ay Abuubakar iyo Cumar aadka isku qabteen inuu nebiga isdhex taago masjidka oo uu si oofin leh u dhaho in Abuubakar uu aaminay maalinkii ay dadku gaaloobeen, uuna rumeeyey maalinkii la beeniyey, ee saaxiibkii loo daayo. Casharka afraad: inagu ma doonayno nolosha saaxiibadeen inaynu galaafano oo agteena qaali ayay ka tahay. Hal mar oo geesinimo ay inagu garab galaan ayaa inagu filan. Hal eray oo tolmoon ay ina yidhaahdaan ayaa inaga badan. Hal aragti oo ina hagta oo ay inagu biiriyaan ayaa ina kaafinaysa. Hal talo oo kaalingal ah oo inagu qumiyaan ayaa ina deeqaysa. Gacan inoo dhibirta oo marka aynu kufno ay inagu kiciyaan ayaa inaga badan. Inaga oo niyad jabsan inay garabka midigta inoo saaraan oo ay diirimaad ina dareensiiyaan ayaynu ku mabsuudaynaa. Qadari arrin walba oo aad kala kulanto saaxiibka, haba yaraadee. War noloshu waa dhacdooyin iyo falcelinno uun, ee saaxiibka mowqifyadaas wax ka badan ha ka raadinin.